Birta fuul, birta baskaana waa birta fuul, birta, birta.
Tani waa luuqad u dhaxaysa Maxamed Axmed Nuur iyo bisadaha uu goobtani ku dhaqo.
Gaariga fuul, fuul gaariga, fuul gaariga, gaariga fuul.
Maxamed Axmed Nuur waa 82 jir ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolkani Togdheer. Waxa uu hayaa oo uu caan ku noqday shaqo jaadgooni ah oo ay adag tahay inay fahanto bulshada inteeda kale, qof u dhugma yeesho mooyaane. Waxa uu quudiyaa in ka badan 100 bisadood oo ay qaarkood naafa yihiin, qaarna ay xanuunsanayaan. Quudinta bisadahanina ma aha mid uu cid wax kaga rabo, balse waa mid uu Ilaahay ugu iilanayo inuu kaga abaaliyo.
Markaan derdiyaaba Ilaahay derdinaya, markaan derdiyaaba Ilaahay derdinaya.
Asaaka telefishinka Universal waxa uu kuurgalay inuu idiin soo gudbiyo oo idinla wadaago, islamarkaana uu daaha ka faydo nolosha isbarkan ee ku gadaaman oday Maxamed Axmed Nuur iyo bisadaha uu ku dhaqo goobtani. Waa markii ugu horreysay ee dhul Soomaaliyeed ay ka dhacdo qisada la xidhiidha bisad laga qaato diyo ama mag. Sheekooyinka cajabta badan ee aanu idiin haynana waxaa ka mid ah in maxkamadda gobolka Togdheer ay u xukuntay Maxamed Axmed Nuur diyada bisad laga dilay. Waxaanuu yidhi isagoo ka sheekeynaya xukunka loo riday iyo magta uu ka qaatay bisadani laga dilay.
10 sano, dhowr iyo 20 sano waxa waan quudinayay, cidi ima caawiso. Shilinkaan helo dhuxushaa yar baan iibsadaa. Subaxdii hilibkaan aanu keenayo lacag baa layga ama qanjaha haato ama sambaba haato, adigu bacdaasaa laysoo buuxiyaa. Markaa subaxdii halkaa markaan ka tooso, koob shaaha iyadoo aan cabbin, subax subax baan kici kari waayo. Markaasi albaabkaa sidaa u garaacaan, markaasaan ka boodaa, iyagu i kiciyaan. Halkaasaa maraa iyadoo aanan koob shaaha cabbin baan islaamii soo maraa. Naho labadaa ku marhaya, naho shantaasaan hayaa, waanay af yaqaanin. Halka la Afmadow markaan marayo kelmad keliyaan odhanaya, how ba waa soo yaacaya, dadku wuu ka yaacaya. Waxay odhanaya, aryaa waa sunaysiina ka yaac, waa bahalo aan taabaray. Marka haa dhuxusha laga yaala iibsan waayo dee mar maalin maalin baanay ka soo bixin, labaanay ka soo bixin, saddex baanay ka soo bixin. Kii dhuxusha lahaa markaad wax kaaga baydhaan waa lacagtaydina sii. Waxaa jira qaar aan ku xidhay, waxaa ka mid ah qaar aan waxba moodin oo dariiqaa ku jiray oo aan maxkamad iyo saldhigga isla tagay. Saldhigga waa ugu ogyahay. Waxaa la yidhi 400 sii, 300 sii. Waarma bisad baan lacag ka bixiyaa? Waa la tuqtuqiyo, waa la xidhaa.
Maxkamadda ku xukuntay.
Markaa saldhiggaa yidhi maxkamadan isu dhaafinayna, meydkeeda bac baan ku qaaday kartoon. Waan tusay, waan daba qaaday. Ka saldhiggaa yidhi waxaa la yidhi 400 sii. Markaas anigu ma fiiqaan bixinaya, baash baan ku sameeyey. Iminkaba kuwa halkale adinka yara dhisiya aafaas baan u hayaa, waan ku masaxaa, waan daweeyaa. Caanii baa u yaallo, maalmaalin baa waxna sheegayaa nus kiilo caanaa. Daasadaha yare kalluunka yaan ugu qaybiyaa, u caawiyo oo dee aan meel aan wax bas yar aan dhisto, aqal yaro haabsan yaan doonayo oo laga caawiyo. Waxaasaan ku jira. Haa, waa baca iyo kalaabtoon. Roobka markuu da'o waa fararaq iyo hoo, gaarigaasaa shirkiisa galaa. Deynna maayo. Qaar baa yidhi indhahay kaala baxaya, qaar baa yidhi waa meydkaaga cunaya. Anugu waxaan arkay kuway meydkeeda raaceen.
Maxamed Nuur Cali waxa uu halkan muddo 20 sano iyo dheeraada uu ku dhaqayay bisadaha iyo xayawaanka ah oo uu ku sheegay inay yihiin duni la ilaaway. Hoygiisu waa halkan uu ka degan yahay magaalada Burco. Waa cooshada yar ee xilliyada adag ee isbedelaya ay marba uu noloshiisa uu ku hoos nool yahay. Xanta daran iyo kulaylaha daran midna kama celiso. Waxa uu ka ganacsadaa, sida uu noo sheegay, dhuxush. Inta ka soo gashana waxa uu ku masruufaa oo uu noloshooda ku maareeyaa bisadaha uu halka ku dhaqo. Waa Cabdisamed Axmed Yuusuf Cabdilulo, Universal TV, magaalada Burco.